War maxaa ku dhacay Boortaqiiska iyo Faransiiska caawa? War ninkii Hojland ahaa waa kasoo fadhin waaye. War maxaa waa odayga ma ka xishoonaysid miya Hojland oo odayga ma ka xishoonaysid miya? Dabaaldegan odayga ka sugayn caawa adaaba qaadatee. War caawa Ronaldo iyo xulkiisa maxaa ku dhacay? Alaabtiisa inti loo gashtay zuu inti loo dhahay alaabtii kale dabaaldegiisana loo raacsaday. Meeshaan anaa ka taliyaa leh. Alla caawa Boortaqiiska banooni lagu ciyaaray iyo guul laga gaaray innaba caadi ma aha. Faransiiskiina waxaa qabsaday xulkii Korowaadka, Barasiid iyo xulkiisa aa ka adeegteen. Spain goor dambey baxsatay. Talyaaniga kambaaga lagu sameeyey caawa guuldaraa la seexanooyaa. Caawa guuldaraa la seexanooyaa. Aniga Talyaaniga ah goolaa intaan ku hormarin keenay gish ar Jarmala. Jarmal waa xoog badan yahay. Talyaani magac lee wadanaa maa in anaga xul ma wadano. Ciyaarihii waa soo dhamaadeen. Aniga ninkii Hojland ahaa kasoo fadhin waaye. Ninkii Hojland ahaa aa kasoo fadhin waaye. Caawa xulkii Boortaqiiska damaaga intii la geystay 1-0 loogu soo badiyey. Caawa banoonin waa laga fiicnaa. War aniga xulkan Boortaqiiska waxaan isdhahayay xul awood badan waaye. Sanadkan ilmo faraq oo qadkan dhexe Bruno iyo xidigaha PSG oo qadkaas dhexe habeenkaas saas teebka u garaacaya sida Hernandez iyo kii kale ayaa joogaana isdhahaya weerarkana iyo kii Talyaaniga oo AC Milan u ciyaaraya iyo wax badanaa meeshan. Waxaan isdhahaya Boortaqiiska lama qaban karaa isdhahaya. Xulkii Denmark aa ku kala baxay banoonina intii lagu garaacay. Caawa ninkii Hojland ahaa, Hojland waraa goolkii Manchester oo habeen dhexdaas uu dhalinayo Leicester, ninka waa u fiicneed inuu goolkaas dhaliyo. Ninka waa u kala kacdeen caawa gool miyaa tan laga dhaliyay. Markii laga dhaliyna Ronaldo asoo indhihiisa shanta ah meesha dabaaldega Ronaldo aan ka sugayna ninkii Hojland noo dabaaldegay caawa. Intii alaabtiisa zuuda intii loo gashtay intan waxaa la dhahay noo Denmark waa anaa ka taliyaa la dhahay Ronaldo. Meeshaan anaa ka taliyo. Allah caawa Ronaldo waa ku dhacday. Dabaaldeg labada dabaaldeg oo ugu jeclaa caawa loogu dabaaldegay. Meeshaan anaa ka taliyaa la dhahay. Caawa Denmark guul muhiim ayay ka qaateen kooxdan Boortaqiiska. Inkastoo laba lug ay tahay haddana markaa eegtid caawa Boortaqiiska aada loogu fiicnaa, aada loogu fiicnaa. Banooni markii la dhaho iyo kooxdii fiicneedaa guusha caawa qaadatay. Marka caawa dabaaldegaasaa lasoo fadhin waaye. Heer Ronaldo caawa ogahay faruuryaha qaniinoosin odagiina dabaaldega aa ka sugayseen Hojlanaa qaatay caawa. Nagu qaatay heer Manchester haddaana anaga waa ku faraxsannahay wiilkeenaa la jirnaa, ma fahanteen. Sidoo kale xulkii Faransiiska waa lagu kala baxay caawa. War labadii xul aan isdhahayay waa awood badan yihiin lama joojin karo, xidigo aan la joojin karin ee wataa Mbappe iyo xirtiisa. Cilmihii Barafij Venovich iyo kii kale Korwaadka aa ku kala baxay. Odaygii duqa aa caawa ka adeegtay xulkii dhammaa ee Faransiiska ee awoodda ku sheegayna ee difaacyadii adkaa dhexdii weerarkii wixii dhan Korwaadka aa ku kala baxay. Barasij alla barashe ninkaan weli da-da number waa markii lagu dhahayo been ma aha. Sidoo u ciyaaraya ninkaan innaba caadi ma aha. Goolna waa laga dhaliyay. Xataa Boortaqiiska waa idinka hilmaamay. Xataa Boortaqiiska rigoore waxaa ka cunay ninkii waxaa ka cunay Eriksen. 2-0 ay ahayd ciyaartaas in lagu kala baxo. Waa idinka hilmaamay. 2-0 rigoore Eriksena naga cunay. Labadeena wiil caawa goolale ka dhalin lahaayeen Boortaqiiska, laakiin way noqon weyse. Marka caawa Boortaqiis Faransiiskana 2-0 Barasiid iyo xidkiis aa ku garaaceen. Marka ciyaarta dhan caawa xiisihiis iyo xamaasadiisa aniga ninkan Hojland soo fadhiista. Laba gool xulkii Faransiiska gool xataa inay dhaliyaana loo diiday. 2-0 lasoo diray iikana. Marka caawa mucjisooyinaa dhaceen xulalkii la dhahayo 5 iyo 6 iyo ku badinayaan. Laba xul aan la filayn. Xul horta xul ahaan aaday u weyn yihiin oo awood ahaan markii aa eegtid, laakiin maqaan ahaan Boortaqiiska iyo Faransiiska waxaa la isdhahayay Korwaadka iyo xulkan Denmark way dardari karaana la isdhahayay, laakiin ii kala dardaray caawa, ii kala dardaray, ii kala dardaray. Marka caawa waa ku dhacday wax ay ka qabteen male Faransiiska. Xulkan xul madax adag waaye. Koob adduunay hadda ka hor ka qaadeen.
Marka 2018-kii inay heedaan jeclaa koob adduun ay ka qaadeen. Marka waaba Faransiiska xulkan haddii la tuso waaba u culi cunaanba, koobkii adduunka usoo sawirmaayo, ma fahanteen? Marka hambalyaan leeyahay. Sidoo kale caawa guuldaraa nagu dhacday annaga Talyaani haddaan nahay, guuldaraa nagu dhacday caawa. Goola intii la hormarnay aan isdhehayn waa nii fadhidaa, waa ku raaxaysanayni, qababababa keenay gishaa ka dhacday, keenay gish ilmo yaryaraa naga adeeg Götze maala koobort oo Bayern Munich u ciyaara ay naga dhashteen. Iyo wallaahi bilaahi madax xanuun ay igu seexiyeen. Wallaahi Talyaaniga magac ahaan iyo sumcad ahaan lee wadanaa maahine, anaga koox ahaan waa dhimane, ma noolin anaga, laakiin magacaas iyo matalaadaas le meeshaan aan la joognaa. Laakiin Jarmal waa naga awood badan yahay. Jarmal ilmo yaryar usoo baxeen oo faraq ah oo aan la qaban karin, sida banooni u garaacayaan wax walbo. Xataa anagoo gurigeena joogna caawa waa naga fiicnaayeen banooni ahaan markaa eegtid, aaday noogu fiicnaayeen. Maanta labada koox yaa u qalmay haddii la dhaho, Jarmalka u qalantay guusha siday u ciyaareen markaa eegtid. Laakiin saas ay tahay 2 gool iyo 1 aa nagula badiyey. Keenay gish xanuun adoo 1-0, 1-1 ciyaarta lagu maray, waa nagala dhaliyay, 2 gool iyo 1 aa nagula badiyey, waa dhacdaa. Xulkii Hollandna bareejay galeen 2-2. Xulkii Spain caawa ii kaa fagteen waraa, xululkii waaweynaa waa lagu dhegay caawa. Xulka Holland ninkii Gakpo ahaa, horta Gakpo Liverpool ba haku siba ha ku ahaaday, laakiin xulka aada ugu fiican yahay. Laba gool ayay gaarsiiyeen ciyaarta markaa eegtid, 2 gool iyo 1. Ninkii Evan, ninkii Athletic Bilbao u ciyaarayay ayaa u dhaliyay goolka 2-1 ka dhigay ciyaarta. Sidoo kale ninkii Arsenal u ciyaarayay ayaa goolka bareejada u dhaliyay waqti dambe oo 93 daqiiqo. Markaa eegtid Spain roosaha loo qaatay. Spain haddii roosahaas maanta 81 daqiiqo aysan Holandeeska qaadan lahayn, aniga waxaan qabaa ciyaarta in loogu dhameyn lahaa Spain oo 2-1 mise loogu dhameyn lahaa. Laakiin roosahaas ayaa dila caawa xulka qaranka Holland oo gurigooda ku ciyaarayay in maanta Spain 2-2 lasoo gasho. Marka ninkii Alvaro, ninkii Merino, Mikel Merino iyo ninkii kale Williams ayaa ka dhaliyay labada gool xulka Holland, marka halka Gakpo iyo ay ka dhaliyeen. Marka caawa ciyaaro xiiso badanaa dhacay, ciyaaro kalena hadday socdaan, laakiin caawa ciyaarta waxaa kasoo fadhin waaya ninkii Hojlund ahaa iyo dabaaldegiisii iyo caawa Faransiiska wixii ku dhacay iyo xulka Spain iyo Jarmalka iyo sidoo kale Holland oo bareejo ku kala baxay. Sidoo kalena Talyaanigeygii iyo xulkeygii iyo aniga balguul daro nagula seexiyey oo xulkii Jarmalka keenay gish ka dhacday. Marka hadda waa ka habeen wanaagsan asxaabteeda, jimco wanaagsan waa idin leeyahay, aada umahadsantihiin.